Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo warbaahinta kula hadlayay gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray wareegto ku aadan in wixii xilligan ka dambeeya la baabi'iyey heshiisyada lala galay ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa maalgashiga ku samaystay goobaha jardiinooyinka ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsaneen. Islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in markii hore guddi soo qiimeeyay arrintaasi ay u saareen, islamarkaana guddiga ay sheegeen inay ahaayeen heshiisyadaasi mid aan waafaqsaneyn shuruucda dalka.
Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada ee goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan.
Sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata, ayaa muddo 30 maalmood gudahooda u qabtay ganacsatada maalgashatay goobaha jardiinooyinka ee ku yaala gobolka Banaadir inay ugu baxaan, islamarkaana ciddii ka dhaga adeegta uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka. Cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho uu ka waday burburin uu ku sameynayay goobo ganacsi oo uu sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana ganacsatada ay ugu iibsanayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.